Soo dhawaa asxaab, channelka subscribe dhaa, videoga like saar, muuqaalka share gareeya. Maxaa ini dhahaani kulankan Manchester City Arsenal udhexeeya doono bareejo kusoo dhamaana mise City baa badinayso? Arsenal 90-kay fakadeen, 90-ka daqiiqa baa goolka dhaliyeen, 9 daqiiqana Haaland baa ugu shubay. War Manchester City cimaamadeeda lama haysan karo. Laandheer laandheer dhala maqli jirteen. Reer Manchester City oo ani salaam baa ini saaray. Horta Arsenal ma qabateen, bareejo ma geliseen, salaantiin lama haysan. War reer Manchester City salaanta ini saaray. Sana sana waa naqaanaa haye. Reer Manchester wadisiiya Arsenal. Horta waxaa inii maleynayay inaa kala kacsan tihiin, laakiin eberkiin baa tihiin. Manchester City oo jiha wareysaneed oo xaalad iskaga jirtay baa waa kaa bareej ingelisay. 90-kaa fakateen ciyaarta, waxaa ku fakateen dirqi. Halka dhibac waxaa ku hesheen yaa Allah. War Citya, waraa City waa cadaabe. War reer City oo ani maa salaantiin haysan karo. Reer City oo say wax yeesheen. War ma Pep oo kale, ma Haaland oo kale. Reer Manchester waxaa ka badan barajadaas, waayo sababta ato wayna cadaabeen, wayna cadaadiyeen, way ku raaxaysteen. Maaha inay hal gool dee goolka lagu saari waayo, halkii gool baaba qalqal kugu furay kooxdii dhan Arsenal ahayd, iyadana isku dhexyaac. Allah, 90-kaa laga fujiyay cidda haa habay markaas bay neefsadeen. Walaa cidda Martinelli oo ka duceystay. Waa reer Manchester oo cidda ninkaa waa ka duceystay bareeja keen, laakiin reer Manchester ila bareejiya umay qalmin. Manchester City waxay u qalmid saddex dhibcood inay qaadato, inay guul raaxada gaarto, laakiin xidiga Arsenal ee Martinelli baa diida bareejo 90-ka. Malaayiinta Arsenal taageersaneed oo garoonka joogtay wuu ka farxiyey, sababtoo ah Arsenal City oo iska xaalad xun iskaga jirta ha ku garaacdo waa wadna xanuun, waa dhimasho. City Arsenal hadda qof walba Arsenal baa kulanka loo saadaalinayay. Ani kulanka waxaa dhahaa City marna lagama shaki karo. City United bay dhigaa soo laaftay. Reer Liverpool iyo isku tashta meesha City waa soo laabatay. City, City, City is not easy. Ma jirteen reer Manchester markaa badisin ani waa inay wataa weji malihi. Haddayna la garaacamayno karbaash isku diyaarinaysiin. Ani minaa badisiin, minaa bareeji gashiin, intaas waa iga badanba. Koox weyn hadaa bareeji gashina inaa badisiin bayna lamid tahay, sababta aatay Citydii oo ilmaha dhibcaheed ku tashanayeenoo dee horey gadaal loo maraayo meeshaa ma joogto, soo noqonaysaa Pep. Marka dee kooxdiisa dib bay soo laabanaysaa haddayba Arsenal bareeji geliyana. Arsenal 90-ka daqiiqa meelay ka fakatay. Marka meel Arsenal oo cariiri dareenta 90-ka ay ka fakatay, salaantooda ma la haysan karo, ciddaa cimaamadooda lama haysan karo. Waxaa halkaa ujeednaa Pep uu kooxdiisa dib soo laaban doonto. Odag wuxuu basada xogogo anoo odaga xilli ciyaareedka dhexa markuu maraya xilli ciyaarahaas isdhahayaba hadduu saa wax kusii wadaa, hadduu Arsenal bareej geliyey oo Arsenal qarqar ku furay, maba la burinayo odaga. Saanuu ku joogaaba odaga. Hadda heer Manchester taageerayaan minihii bahasha kusii socoleed oo dee guuldarada kusii socoto kooxda City. Kulamada waaweyn baa lagu qiimeyn karaa, koox weyn oo dhan kulamada lagu qiimeyn karaa. Liverpool hadda banaankeedii ku dhacday, waxba lagama qaban karo, xilli ciyaareedka hore si ahaan bay yihiin, laakiin Arsenal iyo Manchester City kulankooda dee Arsenal baa islahaa way badinaysaa. Arsenal Manchester United bay hal gool uga soo badisay, Cityna saddex gool bay uga badisay. Marka waa kaa dee farqiga u dhexeeyo. Marka City waa libaax soo kacay, hadday kacdo horyaalku waa ku daynaa. Liverpool la cid dhaf dhuunkash ku noqon kartee, meelaha kale oo iska qaban kartaa, dee kooxahan kale hoos bay iskaga dhigi kartaa. Marka reer Manchester City oo hambalya in leeyahay. Reer Arsenal oo sana sana saax ka bedela minii kale meel xun marada in kaga dhacdo 90-ka fakada inaa saa indhaha soo taagaysiin. Maxaa qabanaysiin 9-ka daqiiqinta goolka liinka geliyey? Waqti baa nilisiiyey, maxaa u bareejeeyeyseen intaa? Markaa 90-ka kala firdhadii kala orod gelaysiin, wadna xanuun. Walaa ninkii dee tababara u ahay ee Arsenal ilaa waa laga yaabsaday, walay waa laga yaabsaday macalinkii 90-ka doofkadaa.
Waxay u tahay kuna inay koob qaadeen cidaas. War Arsenal waa in ku fogaaday saaid inay karbaashine. Dee barajadiin adigna kugu hambaleynayaa. Barcelona iyadana ciyaarta way guuleysatay. Dee Ingiriiska kulamada laga ciyaaray, Newcastle bareejo gashay, Aston Villa iyadana bareejo gashay. Kulamadii saddexdii kulan horyaalka Premier League laga ciyaaray gabadhiisa bareejo. Dhanka kale Barca badisay, Atletico Madrid bareejo. Dhanka Talyaaniga Inter Milan way badisay, Roma way badisay. Kulmo kale oo saas lama ciyaarin, kulmaas baa la ciyaaray. Marka saxaabi muuqaalka meel yargaasiyo share gareeya muuqaalka muuqaal caanta kum doona sidaas nabadgeliyo.